Kulanti habboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka ah Iiraan oo mar kale duqeyn xoogan khasaare ballaaran geysatay ee ka fulisay magaalada Tel Aviv ee caasimada wadanka Israel. Israa'iil ayaa la tilmaamayaa inay si toosa xilligani u wajahayso marxalada adag iyo sidoo kale martigelinta gantaalada xasuuqa daran geysanaya ee Iiraan. Israel ayaa booliiskeedu waxay si toosa u sheegeen in tirada dhaawacyadu xilligani ay kor u dhaafayaan ilaa iyo 30meeyo, waxayna sidoo kale ay sheegeen inaysan jirin wax dhimasha. Israa'iil ayaa taniya markii si toosa u martigelisay maalmihii ugu dambeysay gantaaladii ugu badnaa uguna khasaaraha badnaa ee Iiraan ay ku garaacdo magaalada Tel Aviv iyo sidoo kale qaybo kala duwan oo ka mid ah dhulka Israel. Waxay gebi ahaanba Israa'iil diiday inay tabiso wax la xiriira geeri, balse waxaa la tilmaamaya maalin kasta inay dhaawacyada Israel ay warbaahinteeda sheegayaan ay kor u dhaafayaan ilaa iyo 50meeyo, haddana aysan dhimasho ku jirin. Inay tahay arrin si weyn u muujinaysa jabka baaxadda leh ee gaaray ee Israel. Magaalada Tel Aviv ayaa la tilmaamaya muuqaalo laga soo qaaday xilligan inay muujinayaan kuwa la mid a duqeymihii ay ka geysatay Israel Gaza iyo sidoo kale muuqaaladii murugada badnaa ee magaalada Gaza, kuwa lamid a xilligan inay ka imanayaan magaalada Tel Aviv. Haddaba gantaaladaasi khasaare ay geysteen Israel oo af labadii yeertay si weyn ayaan idinkugu soo gudbin doona. Qodobka kale ee xiisaha leh ee sida weyn idinkugu dul istaagi doona, daawadayaal, waxaa ka mid ah Iiraan ayaa heshay xulufo aad u xoogan oo xilligani si weyn ugu fafakanaya inay si weyn xilligan uga qayb qaataan dagaalka iyo sidoo kale inay difaacaan xilligani Iiraan. Waxaa la tilmaamayaa saraakiil sare oo ka mid ah dowladda kacanka Iiraan, sida iyagu xilligani ay sheegeen, in xulufadeennu ay si weyn u codsadeen inay kusoo biiraan dagaalka, balse inagu aan u sheegnay in dagaalkan inagu aanu ku filanahay, xilligan aysan si weyn iskugu wasaqeen Israel. Wararkii ugu dambeeyay arrintaasi waan idiin dul istaagi doonaa, daawadayaal. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, Iiraan ayaa la tilmaamaya inay weli adeegsanayso gantaalla casri ah, kuwaasi oo la tilmaamayo kahortegideeda iyo sidoo kale xaluuladeeda inay tahay Israel mid ay gebi ahaanba ku fashilantay. Israel ayaana la tilmaamaya inay wajahayso xaalad cakiraan. Waxaa sidoo kale wararka soo baxaya ay sheegayaan Israel inay xilligani si weyn ula dala dhacayso kahortegidda gantaalada xilligani xasuuqa daran geysanaya ee Israel Iiraan anirade. Waxaana la tilmaamaya saacadihii ugu dambeysay duqeymo ba'an oo Israel ay xilligani ay si weyn u martigelisay kana dhacay magaalada Tel Aviv, Iiraanna ay ka geysatay faras magaalaha magaalada Tel Aviv ee caasimadda waddanka Israel, inay geysteen khasaare aad u ballaran. Waxaa la tilmaamaya gantaaladaas inay ku dhaceen goobo badan oo muhiima. Israel ayaana la tilmaamaya inay si toosa xilligan u wajahayso xaalad adag. Xarumaha sida weyne loo beegsaday waxaa ka mid ah xarunta militariga iyo sidoo kale kuwa sirdoonka, teknolojiyadda, dhismayaal shirkado oo waaweyn oo ku yaala magaalada Beersheba iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gudaha magaalada Tel Aviv. Beersheba ayaa la tilmaamay iyadoo la martigelisay duqeymo aad u xoogan, waxaana sidoo kale la tilmaamaya khasaare badan inuu ka dhashay. Booliiska Israel ayaa sheegay dhammaanba gantaaladaasi subaxnimadii hore ee ku dhacay gudaha waddanka Israel inay geysteen khasaare gaaraya ilaa iyo 20 dhaawac ah, iyo sidoo kale inay tilmaamayaan in dhaawacyadu intaasi kasii badan yihiin. Balse xogaha rasmiga ayaa sheegaya in dhaawacyadu ay kor u dhaafayaan ilaa iyo 40meeyo, halka la tilmaamaya Israel inay ku dadaalayso qarinta dhimashada ka dhashay dagaaladaasi iyo sidoo kale duqeymahaasi. Waxaa sidoo kale si weyn usoo baxaya Iiraan inay sheegeen saraakiisheedu inay laba jibaarayaan duulaanada ay ku hayaan gudaha waddanka ee Israel. Waxayna tilmaamayaan Iiraan dagaalku inuusan ka joogin, inuu xilligani bilow yahay, iyo sidoo kalena si weyn weli ugu diyaar garoobayaan dagaalla ay ku qaadaan iyo sidoo kale duqeymaana kala joogsaneen gudaha waddanka Israel. Iiraan ayaana si weyn ugu anjabaysaa xilligan inay qaadayaan duulaano aad weyn iyo sidoo kale duulaanadaasi inay yihiin kuwa ay doonayso Iiraan inay xilligani si weyn gebi ahaanba ugu soo afjartay Israel. Sida xogaha kala duwan ee lagu helayo, Israel ayaa la tilmaamaya inay si weyn uga qoomaminayso dagaalka adag ee iyadoo ay ku qaaday Iiraan, iyo sidoo kale Israel inay u aragtay dagaalkaasi inuu noqday dhabarjab iyo sidoo kale fashil weyn oo kala kulantay, iyo sidoo kale duulaankaasi inuu ahaa mid ay si weyn ugu degdegtay. Israa'iil xilligani waxay wajahaysaa xaalad cakiran, cabsi iyo sidoo kale walal xogan ayaana si toosa xilligan u wajahaya Israel. Maalmihii ugu dambeysay Israel ayaa la tilmaamay duulaana ay qaadeen ay gebi ahaanba muuqanayaan maanta inay Israel si toos ah loo biyo cabsiyey iyo sidoo kale in loo itaal sheegtay gantaalada Iiraan. Ayaana la tilmaamaya in gebi ahaanba nidaam difaaceedka Israel uu si weyn ugu fashilmay inuu ka hortago arrinta, ayaana la tilmaamaya inay tahay nabarka weyn iyo sidoo kale fashilka xilligani soo kabashada aan lahayn ee Israel sida tooska oola kulantay. Arrinta ayaana dadka xilligani khubrada iyo sidoo kale kuwa ka hadla arrimaha xilligani ee difaaca waxay sheegayaan inay muujinayso Israel maanta inay muuqato fashilka gaaray iyo sidoo kale Israel awooddii iyada iska dhadhicisay ayna aaminsaneed inay leedahay mid ka awood badan in loola soo baxay. Balse Iiraan, dadka xilligani ka fallado siyaasadda Bariga Dhexe ayaa sheegaya inay muuqato maadaama Israel xilligan ay iska dhigayso dhibane, inay dhanka kale arrimahani ku doonayso inay ka qayb galaan qaar badan oo ka mid ah reer galbeedka iyada qaybaha taageera.
Waxaa la tilmaamaya maadaama Israel xilligani burbur iyo sidoo kale baaxad iyo dhibaato xoogani soo gaartay, inay dhanka kale doonayso inay dunida u dirto sawira inay iyadu tahay dhibane iyo sidoo kale dhibaato xoogani dagaalkan uu kasoo gaaray. Sidoo kale xulufada Iran ayaa la tilmaamaya inay dhankooda iyaguna si toos u tibinayaan Iran in burbur xoogani uu gaaray. Sidoo kale waxa wararku tilmaamayaan inay muuqato Maraykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale Faransiiska iyagu si weyn markasta u garab taagan Israel xilligani inay si weyn uga walaacsan yihiin xaaladda Israel iyo sidoo kale jabka xilligani baaxadda leh ee gaaray Israel iyo sidoo kale dhibaatada xilligani sida weyn usii xogeysanaysa saacadba saacadda ka dambeysa. Qaar badan oo kamid a dadka arrimaha xilligani ee Bariga Dhexe si weyn uga falanqooda ayaa qabaa inay maanta muuqato Israel casharada loo dhigay iyo sidoo kale jabka dagaalkaasi ay kala kulantay inuu yahay mid maanta wax badan ay ka faa'iiday Israel. Waxay tilmaamayaan Israel duulaanka iyada inay qaaday, inay ku qaaday wadanka Iran, inay halkaa dhibaato xoogani ka geystay, saraakiil badan inay xasuuqday, balse la tilmaamaya inay muuqato Israa'iil waxyaabo badan oo si weyn ugu tashanaysay inay xilligani gebi ahaanba shaqo waayeen iyo sidoo kale inay meeshaas si toos uga bixin. Arrimaha ayaana noqonaya kuwa maanta cadayntooda ay muuqato iyo sidoo kale fashilo waaweyn inay arrimahaasi xilligani ka taagan yihiin. Qaar badan oo kamid ah dadka sida weyn uga falanqooda siyaasadda xilligani ee Bariga Dhexe ayaana sheegaya in arrimaha marka laysku soo xuriya ay noqonayaan kuwa maanta muujinaya dhaqaaqyada iyo sidoo kale fashilka weyn ee gaaray xilligani ee Bariga Dhexe, iyo sidoo kale inay muuqanayaan arrimo badan oo muddooyinkii ugu dambeysay dagaala oo ka jiray Bariga Dhexe. Dagaalada Bariga Dhexe ayaana la tilmaamaya inay muuqanayaan xilligan inay sii xogeysanayaan maalinba maalinta ka dambeysa. Waxaana la tilmaamaya khasaaraha xilligani ay geysteen gantaalada ee Israel iyo sidoo kale kuwa Iiraan intaba inay xilligani saameyn xoogani ku yeelanayaan bulshada Bariga Dhexe. Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo sidoo kale qaar badan oo kamid ah xilligani dadka sida weyn arrintaasi uga xun dhibaatada ka taagan Bariga Dhexe ayaa la tilmaamaya in iyagu wadana dadaalo nabadeed oo laga gaarayo dagaalka, iyo sidoo kale in la tilmaamayo dadaaladaasi nabadeed inay doonayaan in gebi ahaanba looga soo kabsado dhibaatadii dhacday, in intaasi lagu ekeeyo khasaaraha iyo sidoo kale dhibaatooyinka xilligani Bariga Dhexe, iyo sidoo kale xal waar in laga gaaro miiska wadahadalkana la isugu yimaado. Wadahadalada dhanka kale ayaa la tilmaamaya inay garab socdaan fashilo waaweyn oo si weyn uga shaqeynayaan reer galbeedka iyo sidoo kale Maraykanka iyo xulufadiisa sida Ingiriiska oo kale, inay iyagu doonayaan Iiraan inay wadahadalada soo fadhiisato iyadoo si weyn xilligani ugu qasban ka tanaasulida hubkeeda nuclearka iyo sidoo kale baabi'inta. Arrinta ayayna tilmaamayaan inay tahay midda Iiraan xilligani ee keliya ee lagula hadli karo, halka qaar badan oo kamid ah dadka doonaya ama sidoo kale wadamada ka shaqeynaya nabadgelyadana ay doonayaan, iyadoo Iiraan iyo sidoo kale Israel ay yihiin laba wadan danahooda iyo sidoo kale arrimahooda siyaasadeed kala duwan yihiin, inay iskugu yimaadaan miiska wadahadalka iyo sidoo kale laga wada xajoodo wax kasta oo xilligani ka dhex jira labada wadan. Israel waxay ku doodaysaa Iiraan ma samaysan karto hubka nuclearka, halka Iiraanna ay leedahay annagu xaq ayaanu u leenahay inaan samaysano, wadamada dunida qaar ka midana waa leeyihiin, waana ku qasbanna xilligan inaan samaysano, mana jirto cidaan xilligan u daba fadhiisanayno samaysiga hubka nuclearka. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay tahay midda maanta muujinaysa inay tahay arrinta sida weyn laisugu hayo. Isku soo duub, xaaladda xilligan ay ka taagan Bariga Dhexe rajabal iyo sidoo kale quus badan ayay ka muujinayaan qaar badan oo kamid ah wadamada waaweyn. Waxaase xilligan la tilmaamaya in Israel iyadu u muuqato dhibaatada xilligan ay wajahayso inay tahay mid sii xogeysanaysa. Sawirada Gaza ee Israel duqeymo ay ka geysatay iyo sidoo kale kuwa maanta ka imanaya magaalada Tel Aviv marka la isbarbar dhigo waxay muujinayaan in khasaaruhu isku mid yahay. Israel maanta inay ka cabanayso isbitaallo la duqeeyo ay ku tilmaamaysa arrintaasi inay tahay arrin dagaal iyo sidoo kale dembiye waaweyn oo laga galay ee bini'aadamka, halka iyadu sanado aad u badan ay duqeynayso isbitaalada iyo sidoo kale goobaha xitaa dadka qaxootiga ay ku sugan yihiin Gaza iyo sidoo kale dhulka kala duwan ee Falastiiniyiinta. Tilaabada xilligani laga qaday baaxadeeda ayaana la tilmaamaya inay muujinayso qaladhaanta ka imanaysa Israel iyo sidoo kale tilaabooyinkaasi inay ka dhigan yihiin xilligan Israel inay la kulantay arrin baaxad leh oo aysan filayn, jab xooggan uu kasoo gaaray dagaalka. Maantana ay tahay Israel midda muujinaysa in arrintaasi ay noqotay mid cashire lama ilaawaana loogu dhigay, noqon doonana mid ay diiwaanka Israel ay gashatay. Qodobka halka haddii aan uga gudubno qodobka ugu dambeeya, Iiraan ayaa sheegaysa xulafadeeda in ay si weyn uga codsadeen kusoo biiritaanka dagaalka. Sargaal sare u hadlay dowladda Iiraan kana tirsan kacanka Iiraan ayaa sheegay in xulafadeenna oo dhan waxay naga codsadeen inay dagaalka ay kusoo biiraan, balse waxaanu u sheegnay inaanan weli loo baahan. Waxay sheegaysaa Iiraan inaysan xilligan u baahan xulafadeeda inay dagaalka kusoo biiraan iyo sidoo kalena garab siiyaan. Waxa uu sheegay xulafadeenna waxaanu si toosa ugu sheegnay war dagaalka lama gaarin xilliga aan idiin baahan lahayn, maanta innaga ayaa isku filan, weli dagaalku waa socda, Israel khasaare aan gaarsiinay, ayuu sheegay sargaalkaasi ee ka tirsan kacaanka Iiraan inay tahay mid sii xogeysanaysa. Waxauna sheegayaa inay tahay arrintaasi xilligan midaan loo baahan in saaxiibada Iiraan ay kusoo biiraan dagaalka. Arrintani waxuu tilmaamaya inay tahay midda muujinaysa awoodda Iiraan. Waxuu sheegayaa inaysan fare ka qodanayn duqeymaha la qorsheeyey laga geysto Tel Aviv iyo sidoo kale qaybo badan oo kamid ah dhulka Israel. Arrinta ayuuna tilmaamaya inay tahay midda maanta sii xoojinaysa in xulafada waddanka Iiraan uu sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin khasaaraha gaaray Israel. Wuxuuna sheegayaa inay reer galbeedka iyo sidoo kale xulafada xilligani Israel iyagu dagaalka ku jiraan, balse uu sheegay xulafada Iiraan xilligan inay yihiin kuwa nasan u diyaar garoobaya mar kasta oo Iiraan u baahato xulafadeeda inay si weyna dagaalka ugu soo biraan.
Halka uu sheegay xulufada Israel inay dagaalka qaybi ka yihiin, inay ku biireen dagaalka iyo sidoo kale inay qayb weyn xilligan ka qaadanayaan dagaalka. Arrimaha marka laisku soo xiriyo, dadka sida weyn uga fallado waxay sheegayaan inay muuqato Israel inay maanta wajahayso dhabarjab iyo sidoo kale fashil aad weyn. Iiraan ayaana la tilmaamay inay kala kulantay awood iyo sidoo kale jawaab aysan marnaba qorshaysanin Israel. Tani waxaa la tilmaamayaa inay noqonayso mid maanta banaanka keenaysa Israa'iil in loo dhiga cashirin la bilaawana iyo sidoo kale xaaladda Bariga Dhexe oo sii xumaanaysa saacadba saacadda ka dambeysa. Digniino xooggan ayaa soo baxaya, dadaallo waaweyn ayaa socda. Daawadayaal, intaas ayaan ku soo maraya muuqaalkeeni qaybtan. Waxay warar guud ahaanba kasoo kordhaa Bariga Dhexe, halkan waa ishaad ka heli kartaan xog kastoo xaqiiqada ku salaysan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay xalka Bariga Dhexe. Inta ayaan ku soo marinay baynteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maana la kulantay dambe xiisa.